Qoysku marka waa halka marka shacab lasoo dhisaayo qoysku ka bilaabmaa, qoyska, degmada, gobolka, waddanka oo dhan. Mowduuca waxaa noogu qora fadiilatu sheikh Cawil Faatix Shire, waa guddoomiyaha hay-adda diiwaanka zakada Jamhuuriyadda Somaliland, waana shaykhuljinni walinsi. Kolley wuxuu hayaa khibar fara badan, hadday tahay qaar qoyska ah, hadday tahay dadka xanuunsanaya laftooda, oo sheekhu waa dadka daweeya ee cilmigan dibiga ku daweeya. Waxaan filaya malaa isaga caawa ku fiican in loo daayo baashube. Muxaadaradiisu waa inay u badataa, laga yaabaa qisas soo maray, waayo qof marku waxaan ku jiro mushkiladda ay ku ag taagantahay mar walba runtii waad arkaysaa. Waan kaga rafta sheekh, raaliga ahaada, sheekhaan kusoo dhaweynaya.
Awalan, waxaa runtii aad iyo aad sharaf u mudan iyo inaan u ducayno cidda inoo soo qabanqaabisay mowduucan oo runtii aad daahiro maanta jirta. Shayga maanta ummadda dhex yaalla in laga sheekeeyaa waa xadiisu saaca wey. Sidaa awgeed baa laga yaabaa rag badan oo cuna ama qaadka cuna ama sigaarka cabba ama waxyaabahan kaleba isticmaala inay ama ina dhegaysanayaan ama ayba fadhiyaan. Awalan, in yaroo kaftan aan u horraysiinaya waxaan leeyahay, maadaama mowduucu yahay mowduuc la isla wada garanayo oo aynaan in badan ku wareegaynin, mukhaadiraad maxaa la yidhaahdaa, culimmadaa ka sheekaysay. Muxuu yahay muskir, muxuu yahay? Waxaan ku hadlayaa afkii aynu garanaynay baan doonaya inaan ku hadlo. Waxaa la yidhaahdaa nin odayoo Ibraahim la yaaho ayaa berigi hore mawlidka, ixtifaal bilmawlidka, xoolo badan baa lagu qali jiray masaajidka habeenka 12-ka Rabiicul Awal, sida haddaba dadka qaar sameeyaan. Marka habeenkaa waa la dhergi jiro, ragga dubjirka ah iyo ninkaan waxba hayn iyo ragga baagamuundada way dhergi jireen. Ninkaasaa wuxuu is yidhi, caawa alla ila hilibka si fiican uga soo dherg, salaadana ma tukado. Masaajidkii buu soo galay, waa soo weysaystay, dabeedna salaaddii buu tukaday, hilibkii buu ka qayb galay. Hilibka dee wacdi baa weheliya. Qisaskii waxaa laga sheekaynayaa nebiga iyo sidii loo dheelmiyey iyo sidii nebigu u dhashay iyo baa laga sheekaynaya. Ninkii waxbaa ku duxayoo ninkii soo hilib doontay ee wuxuu noqday nin masaajidkii aan ka bixin oo salaad saxa buu noqday. Waxaan leenahay rag badan oo caawa dhegaysanaya, diintu sideedaba waa tadbiiqi. Hadday diintu shay ka digto waa xuduudoo, waxa weeye ifcal kada walaa tafcal kada, sidaana samee, sidaana ha samayn. Marka shay la dhegaysto uun maaha. Ninkii marka caawa cilmi uga kordho ama dhegaysto ama la baraarujiyo, waxa fiican inuu go'aan gaadho oo uu ka tago. Taas wega intaa. Ayuha alikhwa, mowduuca aan doonayo inaan yar taabto waxa uu yahay dhibaatada ama raadka uu ku leeyahay mukhadiraadku cala alusra. Mukhadiraadka waxaa ka sheekeeyey oo qeexay dictoorka ayaa ka sheekeeyey oo qeexay. Waxaynuna ku soo koobnay inuu yahay wax kasta oo waxyeela caqliga ama jidhka waxyeela, isagoo laba qaybooda oo muskirna waxa weeye wixii caqliga waxyeela oo laga yaabo xawaasta kale inaanay aad u dareemin. Mukhadirna waxaa la yidhaahdaa wixii xawaasta kale waxyeela oo ku keena tawatur ku keena. Marka la isku geeyo waxay yidhaahdaan sida gaarka ah markaan uga sii hadlo caawa oo dhan haddaynu mukhadir iyo ku wareegno, waxyaabaha maanta innaga haysta waxaa ka mid a qaadkaa ka mid a oo laga yaaba xawlkeenna iyo hareeraheenna in lagu cunayo. Qaadku markay ka sheekaynayaan adibadeennu waxay yidhaahdaan, iyadoo digtoorka aan u dhaafi doono, Waxaa ku jirta maado qofka markuu bahal arko oo kale waxbuu sameeya, ama accident la kulmo, gaadha isii jiir oo kale maalan, ama baabuur, waxbuu qaadanaya, digtooni buu qaadanaya. Digtoonidaa qofkaasi qaatay, heeganka uu galay, maaddo sidaasoo kale qofka maskaxdiisa heegan u gelinaysa ayaa ku jirta qaadka. Deedna qofkii wiigganuu heegan gelayaa, wiigga labaad buu gelayaa, bishaasuu gelayaa, sanad buu gelayaa, 2 sanuu gelayaa, intuu haynaya, intay colkaa haynaysaa maskaxda, marka dambe waa sii daynaysa. Runtii sidaa uu ka sheekeeyey Maxamed, Sheekh Maxamed, waxaan anigu ahay qofkii ugu horreeyey ee waqooyi ama Somaliland aan idhaahdo dadkan xanuunsanaya meel ku xiriyey ee is yidhi xadaano u samee ama ilaali. Maanta alxamdulilah meelo badan baa dadka xanuunsanaya lagu haya. Qofkii u horreeyey Hargeysa ka furay baan ahaa. Gobollada Soomaaliya iyo dibadaaba waa laga keeni jiray dadka. Waxyaabaha dhibaatooyinkay qaadkaasi leeyahay ee aan fact u taabtay ama xaqiiqo u taabtay waxaa ka mid a, qof baad haynaysaa wax yar qaadkaasi kharribay ayaama kadibba wuu fiicnaanaya, sidaynu ognahay. Reerkii baa odhanaya wiigganaan soo hayno, 2 habeen markuu hayaabuu kuu imanayaa qofkii oo kharriban, buu soo celinaya, isagoo ka kaxayey halkii uu joogay ee intaasoo bilood uu ka soo dhaqaaqay buu dib ugu noqonaya. Waa dhibaatooyinka uu leeyahay. Biijmaaci alculamaana waxa weeye inuu yahay waxa mukhadiraadka la yahdaa inuu yahay xaraam, cid iskuma hayso, intiisa yar iyo intiisa badanina waa isku mid sidaa la sheegay. Qoyska maxaa qoys la yidhaahdaa? Luqada carabeed qoyska waxaa la yidhahdaa ninka cashiiradiisa ama ahalkiisa la yidhahdaa. Sharcigeennuna qoys wuxuu u yaqaanaa laba qof oo uu isu keenay guur xalaala oo sharci ah oo uu ka ratibmay xuquuq iyo waajibaad ka rakibmeen. Laba qof baa isu imanaya, xuquuq iyo waajibaad baa ka imanaya, carruur baa ka imanaysa, kaasaa qoys la yidhahdaa. Qoyska caynkaasi ah ee xuquuqda iyo waajibaadka leh ee sida la sheegay ah mujtamacu inuu ka yimaado usar isu tegay ama qoysas isu yimi, ayaa waxa uu ku samaynayaa dhaawac buu ku samaynayaa mukhadiraadku. Dhaawacyada uu ku sameeyo sidaynu ognahay shareecadeennu waxay ilaalisaa daruuriyaat alxayaati alkhamsa, shantii shay ee daruuriyaat alkhamsa la odhan jiray bay ilaalisaa: caqligii iyo naftii iyo diintii iyo maalkii iyo nasladii. Yacnaa diintii bay ilaalinaysaa. Diinteennu in qofka diintiisa laga dhaawaco, in maalkiisii laga dhaawaco, in caqligiisii laga dhaawaco, in durriyaddii la dhaawaco oo nasladaasi say u socotay wax la yeelo. Diinta caynkaa u ilaalinaysaa ma oggola in caqligii lagu tagsiiyo mukhadiraad. Caqliguna wuxuu muhiim u yahay qofkii diin ma yeelanayo oo maal ma yeelanayo oo naftiisu hagaagi mayso oo xanuun bay qaadaysaa oo naslo iyo durriyad fiican ma yeelanayo haddii uu qaadkan isticmaalo ama mukhadaraadkan isticmaalo, xashiishadii iyo khamrigii iyo wixii la midka, intaba dhaawac baa gaadhaya. Sidaa awgeed baa nicmada weyn ee Ilaahayna siiyey ee caqliga ah haddii qofku waayo takliiftii laga qaadaya oo aanu mukallaf ba ahayn. Waxaan leenahay marka Aafooyinkan qaadka, anigu qaadkaan gaar ula baxaya. Qaadka dadku waxay u haystaan aad baa looga murmaa, dad baaba u haysta inuu quutalawliyaa yahay. Waya waaba ku soo jeednaa, diintaanu ugu soo jeednaa. Mana aha inaynu cid wax ka sheegayno, laakiin waxa weeye waxa gashay arrinteennii baa gashay oo meesha ku jirta. Beri dhoweyd baan xoogaa khudbad ka galay meel ka mida waddanka. Markaasaa waxaan ku idhi shan arrin baa qofka qaadka cunaa uu ka shabbahaa, shan shay buu shabbahaa. Dad badan baa igu xanaaqay, horta reer Boorama waa xanaaqina. Shantaas waxay ahayd: qofka qaadka cunaa meel waraabuhu ka shabbahaa, baalka waraabaa la yaab. Oo waxa weeye waraabuhu habeenkii maantii oo dhan wuxuu ku jiraa god, habeenkii markuu qorraxdu dhacdaabuu ka baxaa. Qofka qaadka cunaana qorraxdu inta badan iska ilaaliya oo shaqadiisu habeen bay u badantay. Xag wuxuu ka shabbahaa xoolaha. Xooluhu maantii oo dhan bay soo daaqaan, habeenkii oo dhanna way raabsadaan. Qofka qaadka cunaa waa qofka dadka ugu raabsiga badan, soo saama? Inta daamankiisa iyo ilkahan uu isku dhufanayaa way ka badan yihiin dadku dee wax cuno. Muddo dheer buu maxna cabbayaa, waxna waa cunayaa, waxbuu calalinaya. Xaggaana xooluhu ka shabbahaa. Xag wuxuu ka shabbahaa baalkan la yidhaahdo eyga. Waa tashbiih, maaha shaygii. Eygu waxaa la yidhaahdaa habeenkii maantii oo dhan waa hurdaa, meeluu seexdaabuu inta badan daydada haddaan la kicin, laakiin habeenkii buu soo jeedaa, habeenkii o dhan waa gaadh. Markaa wadaadka salaada jecel uu aadaamo ayuu seexdaa eygu. Dadka yaqaana barnaamijkaana inta badan habeenkiina waa soo jeedayaan, markaa salaada subax la gaadhana way seexdaan. Xag wuxuu ka shabbahaa daayeerka. Daayeerku qadhaabkuu cunaa maantii. Soomaalidu weliba aad uma taqaano, ee Yamanta yaba aad u yaqaan. Deedna wuxuu sameeyaa taqsiin buu sameeyaa baalku, halkaa canku xoogaa ku ridaa, habeenkii buu intaa cunaa. Marka waxaad arkaysaa qofkii cankii qaadka geliyey, dabeedna isagu ku jilcinaya. Xaggaana bahalkaasuu ka shabbahaa. Xag wuxuu ka shabbahaa qofka waalan. Qofka waalan tasarufkiisu dee caadi maaha, waa qof waalan. Waxyaabuu leeyahay waxaa ka mid ah mar wuu iska aamusaa qofka waalan. Haddaad maanta o dhan war hebelow leedahay, ma hadlayo. Marna hadal baa laga soo daaya, waxaasaynu u baahannay, dowladda waxaasaa khariban, hebel siyaasi maaha. Hadda ninkan reerkiisii taag baa loogu leeyahay, hadda carruurtii war kama hayo, waa taa laga sheekeeyey, waxma bartaan. Marka wuxuu ka sheekaynayaa dadweynaha iyo caalamka iyo dowlado iyo siyaasaduu ka sheekaynaya ninkaasi, wixiisina waa cunaya. Marna wuu iska aamusaya. Qolada qaadka aad u taqaanay, ma markuu gaadhaa buu aamusaa mise marka hore u aamusaa? Mar buu aamusaa, marna wuu iska hadlaa. Oo qofkii hadal badan buu doonayaa inuu isnafiso oo aad u hadlo. Waxaasoo dhan waxaan ugu shabahaynaa inay walaalaheenna qaadka cunaa iska daayaan baal. Maaha inaan necebnahay, waan jecelnahay, waa dadkayagii. Waxaa la yidhaahdaa qisaska dhacay ee bahalkaasi uu leeyahay, sidii uu doctoorku ka sheekaynayay ninkii duqsiga sudhanayay marada. Nin baa is yidhi kaadi tag, meel tuulaa buu ku qaylaya, matalan halkan oo kale uu ka kaadi tegey. Wuxuu waagu ugu beriyey dilo oo kale, isagoo sii socda isla soo kaadi, weli maad gaadhin magaalada kamaad bixini baa waagu beriyey. Qorraxdii markay dhalaalisay buu fahmayey inuu meel cidlaa maray. Mid kale waxaa la sheegaa saas oo kale, dee waa wada garanaysaan, berigii triigga la shidan jiray ayaa meeshii lagu qayilayey dadkii ka kala seexday.
Isagiyo tiriiggii baa isku soo hadhay. Go'aan wuxuu ku gaadhay tiriiggan inuu xado. Ya kadib tiriigga ma yaqaano meesha laga damiyo iyo meesha laga shido. Tala waxay kaga ururtay tiriigga u qaado. Tiriiggii oo baxayuu qaatay. Soo ma arkis? Marka bahalka wuu baxayaa, waddadaasuu kala dhacay, habeenka oo dhan wuu sii siraadanayay. Goortuu soconayey, muddo dheer uu soconayey, ayaa tiriiggii dee shidaalkii goostay oo u baktiyey. Subaxii baa la raadiyey oo waxa la yidhi meel heblaa waagu ugu baryey ninkaa, ilaa bahalkii baa baxayey. Isaguna tiriiggaa dhan ee baxaya muu arkayna, qaado unbuusi. Waxaan leenahay walaalayaal, dhibaatooyinka uu bahalkani leeyahay ee uu usrada ku leeyahay, sidaynu ognahay usradeennu ama qoysku waa xubin muhima oo bulshadu ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa jamaacada ugu horreysa ee bani aadamku uu ka samaysmo sidaynu ognahay. Sidaa awgeed haddii mukhaadaraadkani uu ku yimaado, waxa yimaada in usradaa xanuun ku dhaco, xanuun baa ku dhacaya. Matalan aabbihii qoyskaa ka mid ahaabaa wuxuu yahay nin mukhaadiraadkaa yaqaan. Qofka bani aadamkaa haddii uu lug ka jabo waa dhitiyaa, laakiin wuu socdaa. Hadduu gacan ka jabona wuu qaataa, laakiin hadduu madaxa ka jabo dee wuu dhimanayaa, ma soconayo. Caa'ilada ama usradana waxa muhiim u ah aabbaha. Haddii aabbuhu xilkiisii gabo, waxa weeye usradaasi xanuun baa ku dhacay. Marka usradaa xanuun baa ku dhacay. Waxyaabaha uu usradaasi ay muhiimka u tahay waxaa ka mid ah, qoysku waa meesha ilaalisa dadka caqiidadooda iyo caadooyinkooda iyo dhaqankooda. Meesha qoyskaa ilaaliya dee. Ummad walba qoyskaa u ilaaliya qofkani wuxuu noqonayo. Haddii qoyskaasi uu xanuun galo, qoyskaasi wuu burburaya. Haddii qoysku burburona, qoysaskaa burburaya, ummaddii baa burburaysa. Marka waxa marka xanuunada uu ku keeno ama raadka uu ku keeno qoyska waxaa ka mid ah in qoyskaasi burburo, kala tag buu keenaa. Haddii mukhaadiraadkaa la dayn waayo, wuxuu keenaa qoysku inuu burburo. Markii mas'uuliyaddiisa ay daciifto odagii ama xaajigii, waxaa imanaya khilaaf baa imanaya. Khilaafkii markuu yimaadana waxaa imanaya isku dhac baa imanaya. Isku dhacaasina wuxuu keenaa, natiijadiisu ay noqotaa inuu qoyskaasi burburo, oo burburkiisuna uu yahay inay kala tagaan. Marka kow wuxuu keenaa in qoyskaasi uu dumo ayuu mukhaadiraadku keenaa. Wuxuu kaloo keenaa in had iyo jeer qoysku dagaal ku jiro. Qofku waa qof shidan, waa qof cadhaysan, waa qof acsaabtiisa heegan ku jirto. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa imanaya isagiyo darafkii kale ee nolosha la wadaagay iyo ciddii ka farcamaysay, waxaa imanaya inay isqaban kari waayaan. Had iyo jeerra uu damco inuu ku xallilo mashaakilkiisa dagaal, inuu ku xallilo. Waa qof casabiya marka, oo uu weliba ku fardiyo in waxa uu isagu doonayo la yeelo ayay keentaa, oo aan weliba la ictiraadin. Hadda waxa weeye dadkan mukhadiraadka sameeya waxay jecel yihiin wadaadadu masaajidkooda inay joogaan oo aanay waxba ka sheegin. Usaama wuxuu leeyahay, maxaa wadaadku iga rabaa? Maxay ka sheegin? Ma wax kale oo ay sheegaan bay waayeen. Ya saasuu odhanaya. Waayo wuxuu jecel yahay barnaamijkiisa inaan la taaban oo arrinkiisa laga hadal. Dee qofku mas'uulka ka yahayna maba taaban karaba. Marka waa inay markiiba isku dhacaan isagii xaajiyadiisa. Waxyaabaha kale uu keeno waxaa ka mid ah, ilaa belo lama qarsado waxyaabuu keeno dhakhaatiirtuna way ka warrami doontaaye, inaanu gogasha cid ku qancin buu keenaa. Ya Oo dacful jinsi wax la yidhahdo keena. Waxyaabaha kaluu keeno oo dee waa ti gabayada laga tiriyey, inagu lamaynaa arage, gabayaro rag baaba ka tiriyey. Waxyaabaha kaluu keeno waxaa ka mid ah inuu ay ka maqan tahay qofka ah mas-uulka ka ah usrada, inay ka maqan tahay caadifadii iyo raxmaddii iyo kalgacalkii iyo mashaacirtii wanaagsanayd inay ka maqnaato inta badan, oo had iyo jeer wuxuu noqdaa qof anaaniya, yaan layla hadlin, carruurtu yay qaylin, waa seexanayaa, waan tegayaa, yaan layga soo daba hadlin, inna waa hurdaa, inna waa tegayaa, meeshii buu qabanayaa, yaan layga daba hadlin wey. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah in mas-uuliyaddii uu dareemi waayo qofka, sidii doctoorku ka sheekaynayey, qofkii inuu mas-uul noqon waayo. Dee waxayna ahayd inuu ninku raciyadiisa uu mas-uul ka yahay isagu. Haddii mas-uuliyaddii la waayo oo carruurtii iyo maatadii uu mas-uul ka ahaan waayo, oo mas-uuliyaddii weliba siday tahay uga soo bixi waayo, waxaa imanaya in gurigii iyo qoyskii burburo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu keeno in caa'iladdu dhammaan ay noqoto caa'ilad ka hoosaysa, ama usradaasi, usradaa mukhadiraadka ku nooli waxay noqonaysaa usro ka hoosaysa cidda iyadoo aan mukhadiraadkaa ku dhex jirin. Laba reeroo is ag yaalla oo reerna odagu u qayilo ama waxa weeye carruurta iyo isaguba qayilaan, iyo reeraan qayilin, waxa weeye isku mas-uuliyad noqon maayaan, iskuna noqon maayaan, dabaqad ka noqon maayaan bulshada dhexdeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan soo koobayaa hadalka aan u soo koobayaa, ma jecli inaan nusuus badan sardinno oo aan ka sheekayno, maxaa yeelay waa shay waaqiciya oo aynu garanayno dhibta maanta ayna haysata iyo siday tahay, laakiin waxaan u baahannahay dhibta sidii looga bixi lahaa. Waxaan leenahay qoyska wuxuu u geystaa dhib dhaqaale, dhib dhaqaale u geystaa, oo waxaa laga yaabaa mas-uulkii qoyska inuu ka fekero fadhigiisa, laakiin aanu ka fekerin carruurta waxbarashadeeda iyo carruurta cuntadeeda inaanu ka fekerin. Waxaa og tihiin boqolkiiba daraasad la sameeyey, 70% dumarka shaqeeya waxay ka soo baxeen guryo dad mukhadiraad sameeya oo mas-uuliyiintoodii ay markaasi dayaceen. Marka laga yimaado dadka iyagu ay taamta iyo agoomaha iyo araamisha, marka laga yimaado dadka ugu badan ee dumarkii ay dibadda u soo baxeen, ee ay guryihii ka soo baxeen, ee dayaca la soo baxeen, waxay u badan yihiin dadkaasay u badan yihiin. Waxaa runtii uu keenaa fogaan uu ka fogaado qofkaasi uu noqdo muncasil ama qof markaa bii'ada iyo ummadda ka fogaado oo iska qariya oo ummadda aan shaqo ku lahayn, waxa ummaddu ay waddo, waxa ay ka fekerayso, inaanu qof waa isagu waddo kaluu maraya, markuu cunayana waxa weeye wuu sheekeeyaa, marka kalena waa hurdaa, in dariiqadiisu saa ay noqoto. Waxaan kaloo aan aad u dareemayaa runtii sida weliba dadkeenna kani ama dadka reer Somaliland ama Somaliland joogaa siday qaadka u cunaan iyo dhaqamada ay ku cunaan, waxaan isleeyahay dadka kale uma cunaan. Waxaad arkaysaa dad cunaya, way yaraysanayaan, way ku shaqaynayaan, reerkiisina waa u shaqaysanaya. Waxaan aad ula yaabaa iminka qoladan aadka u shaqaysee Yamanta ah, jeebkuu ku ridanayaa waana shaqaynaya. Innagana ninku wuxuu odhanayaa meel yaroo kulul buu gelayaa, dabaysha iga xidhuu odhanayaa, biyo iyo u qaadanayaa, iyo haddii Alla yidhi bahalkii madoobaa, waxaasuu isdhinac dhigayaa, wuu isgubayaa. Deedna wuxuu leeyahay waa inaan la kicin, maydkan aan aasayaa buu leeyahay. Soo ma arkaysa?
Waxa weeye waa dhib kale inuu wakhtigiina lumiyo oo aanu wakhtigii ku xisaabtamin, iyana waa dhib kale. Dhibta kale uu leeyahay waqooyiga ku haya waxaa ka mid ah inuu qofka qaadka iibinayaa qayliyo. Dhulka kale lagama qayliyo, dad iska aamusan baad arkaysa, hadduu doono iska hor dul fadhiya, laakiin dadkan wuu qaylinaya oo maanta oo dhan buu qaylinaya. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka bulsho uu ku hayo. Waxaan walaalayaal kusoo khulaasaynayaa, waxaan arkaynaa dhibaato dhaqaale uu inoo geysto oo bulshada uu geysto haddii qoysku baaba'o. Dee qoysas baynu nihi. Haddii qoyskaasi baaba'o, ummadduna way baaba'aysaa, mujtamacu waa baaba'aya. Haddii qoyska la hagaajona, ummaddu way hagaagaysaa. Waxaan markaa runtii leeyahay oo aad iyo aad ula dardaarmaya runtii dadka, nin odayabaa waxa weeye qole wacdiyey. Marka wuxuu ka wacdiyeyey waxay aad u yaqaaniin, shaqa ay aad u yaqaaniin buu ka wacdiyeyoo xun. Markaasuu yidhi, war waa idin arkaa, shaqadaa dayn maysaane yareeya, haddaydaan daynayn yareeya. Waxaan leenahay qaadkan dagaal baa lala galay waqtigaanu iskuullada iyo ku jiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa lala dagaalamay, manaahijtaa lagu daray la dagaalankiisa. Waan garanayaa tacaariiftii laga bixin jiray, waa joogsan waaye. Maantana waxa weeye min kulli juhu inaga soo gelaya. Waxa weeye xashiishkii baa raacay, ama bahalkaasi ha noqdo wax la cabayo ama wax la cunayo. Waxaan leenahay wixii sharcigeennu xarimay, ama ha yaraado ama ha batee, waa xaraam. Maadaamuu xaraam yahayna, in bulshada looga digaa oo af dheer iyo af gaabanba lagu hadlaa waa shay muhima. Waxaan kaloo leenahay walaalayaal, waa in aynu khayrka isu sheegna, waa in aabbaha aan qaylin ilmihiisa qaylow la dagaal galaa si uga jari lahaa qaadka. Waa in ilmo wanaagsan oo dhashay hadduu jiro oo aabbihii qayilaa, oo aabbihii kala taliya oo ka soo saara. Haddii kale inteenna xidhxidhan waxay u badan yihiin in qaad ku waalatay oo ku kharribantay bay u badan yihiin. Ee dhammaan cilaajyada iyo amaakinta lagu hayo oo dhan ku jirtaa waxay u badan yihiin dad qaadkaa sabab uu yahay bay u badan yihiin.